Walaalayaal, Burco waa hooyadii Somaliland. Marka Somaliland la yidhaahdo, Burco la xasuusanayaa. Burco waa qaranka, qarankuna waa Burco. Maanta waa Axad, waxaynu keligeen u xusaynaa inaynu muujinno inaynu innagu dalka dhallay. Sidaa aawadeed, innagoo og cid kasta oo Somaliland joogta Burco iyadaa kaga xaq leh dalka. Taariikhda ay ku leedahay Somaliland ka hor waxa ka weyn taariikhdii ay ku lahayd intaan gumaysigii Ingiriisku imanin ka hor, markii uu inala joogay xilligii gumaystaha iyo kadib dowladdii rayidka ahayd, ilaa tii milatariga ahayd, ilaa tii aynu ku dhashannay Somaliland aynu iminka inagu samaysannay ee Somaliland ay Burco iyadu cagaheeda ku taagtay. Marka labaad, innagoo og inay xaalad daran ku jirno, inaynu abaaraysannahay, in dadkeennu ay maanta tabaalaysan yihiin, haddana waynu ka adkaysan kari weynay inaynu maanta keligeen innagu dadkeenna u sheegno inaynu qarankii aynu taagnay aynaan ka hadhaynin ilaa aynu gaadhsiinno halka aynu la doonayno, taas oo ah madax bannaani. Waxa ay Burco higsanaysaa ama ay rajaynaysaa in ay halyeeyayada ka soo baxay sidii halyeeyadii iyada ka dhashay ay Soomaalida taariikh ugu sameeyeen, isla markaana ay Somaliland u aasaaseen, qaar iyada ka dhashayna ay markii horraysay madax ka noqdeen. Maantana waxay diyaar u tahay oo ay higsanaysaa inay halyeeye iyadu soo saartay ay goobjoog ka noqdaan calanka qarannimada ee maalinta munaasibadda madax bannaanidana iyagu ay sudhaan. Taas waxaa caddayn u ah maanta Burco oo muujisay inay tahay hooyada Somaliland. Marka labaadna jiilkii cusbaaya ay soo saartay ay ku guulaysteen inay iyagoo Somaliland la daa maanta mas-uul ka yihiin degmada Burco oo ay 30 jirro Somaliland la daa yihiin. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu af iyo adinba ku muujinno inaynu innagu Somaliland dhisnay, inaynu cid walba uga lexejeclo badan nahay, inaynu uga horraynayno. Marka labaadna waxaynu mahad u celinaynaa xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo dadaalada ay ka soo kordhisay hannaanka ictiraaf raadinta, isla markaana beesha caalamka iyo guud ahaan baarlamaanka Ingiriiska xubnahaas ka mid ah ee doodeenna maqashiiyey dadka kala duwan ee iyaga u dhaga nugul. Ugu dambayn, waynu ognahay Somaliland howlo badan baa ka jira. Markaannu shacabka ahayn wax badan baanu saluugsanayn, maantana weli waxbaa jira. Waxaynu u baahannahay inaynu toosinno. Waxaynu saluugsannahayna waa inta innaga oo ayn waajibkeenna ee halkii ay aabbayaasheen soo gaadhsiiyeen aynu doonayna inaynu ka qaadno. Taasna innagaa laynaga doonayaa inaynu walaalaheenna kala duwan sid la mida sidan oo kale sannadaha soo socda Badhan iyo Buuhoodle looga xuso, oo innagu aynu kalgacalka iyo isu soo dhowaynta iyo walaalnimada iyo inaynu Somaliland oo mida samayno. Innagaa intii hadhay laynooga tegey, innaguna inaynu ku qaadno dhabarka waa inaynu ballan qaadno oo saluugga inta hadhay gudaha aynu dhammaystirno. Marka labaad, waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu innaga lafteennu isku tashanno. Gobolka Togdheer inuu soo celiyo haybaddii uu lahaa ee uu ku lahaa gobol Somaliland. Maantana waa barbilow. Cidda aynu ka sugayna xaqa u lehna waa jiilka aan annagu hormuudka u nahay. Annagu xaqiinnii waannu ka soo baxaynaa. Waxaanu ognay inaad naga fiican tihiin, waxaanu ognay inaad tihiin geesiyaasha dhabta ah, hable iyo wiilalba ee da'dayada ah ee naga yaryar. Idinkaa dalkan leh, xaq idinkaa ule inaad muujisaan. Haddaynu ka dhawaynana, Somaliland oo dhan innaga inagu daba faylaysaa, waana inoo qirsan yihiin inaynu innagu nahay xamaasadda iyo meesha Somaliland laga dilo lagana istaari karo. Taa walaalayaal ogaada, marna ha ka tanaasulina. Aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad baan idiin mahadnaqayaa. Halkan markaynu ka dhaqaaqno waxaynu tegaynaa xaruntii Somaliland lagaga dhawaaqay. Halkaasaynu ku ducaynaynaa, dadkeenna abaaraha ugaga ducaynaynaa. Qaadhaankii abaarahana waxaynu doonaynaa inaynu ku yaboohno oo guddiga gobolka Togdheer inaynaan u muuqanin dad iyagoo dadkoodii haraadan xaflaydaysanaya, laakiinse guddiga abaaraha gobolka Togdheer ha qaadhaankiina ku soo hagaajisaan, haddaad tihiin ardayda iyo haddaad tihiin ganacsatada iyo haddaad tihiin shaqaalaha kale. Annagoo dowladda hooseana hormuud baanu ka nahay. Meeshii aynu ku budignay Somaliland Ayaynu hadhowna ka sheegaynaa inaynu calanka qarannimada ka taagi doonno caasimadda Somaliland ee mustaqbalka ay noqon doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.